Waxaanu caawa ku soo biiraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo ah beesha reer Daahir iyo gaashaanbuurtooda, xisbiga Waddani.
Caawa waxaa ogaataa inaan reer Daahir Ilaahay leeyahay, aan Kulmiya lahayn.
Inaynu digaroganno, dhammaanna juhdi gelinno xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxaynu nahay Waddani, waxaynu nahay Waddani, waxaynu nahay Waddani.
Qoladan halkaa ka soo jeeday abtiyaashaya in badan bay lahaayeen, waar jeegaan baa jirta, dunidii waa waasheen. Dee annana marka yaga xagga yaga soo eega. Abtiyo waad aragtaa, waa soo eegaynaa insha Allah, aad baan u soo eegaynaa insha Allah bismillah kariim.
Talaannu idinka teganaa caawa. Reerka haddii gurigu uu yeesho qaniin ama uu yeesho nacfila'aan, xoolaha uu gabo, isagoo jees keliya ah waa la raraa. Waxa la aynu ka guura guriga, waa la guuraa. Waxaan idinku baaqaynaa, haddii dadka halkan fadhiya kuwa ugu waaweyn aan ku jirno, inaynu digaroganno, dhammaanna juhdi gelinno xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan idinkula talinaynaa inaad muruqa gelisaan oo maalka gelisaan oo maskaxda tuujisaan oo sidii aa u soo saari lahaydeen xusbigee talada uu qaban lahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inaad juhdi samaysaan. Meel kale waxaynu rajaynaynaa, haddaynu sidaa yeello, inaynu heli doonno horumar nooc kastoo aasaasigu inoo shaqayn doono, colaaddu suuli doonto, caqiibiyo nabadi soo hoyan doonto. Waa rajaynaynaa arrintaa, wax kastoo qaldanina inay ku dhammaadaan wadaxaajood iyo gogol nabadeed.
Waxaanu caawa ku soo biiraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo ah beesha reer Daahir iyo gaashaanbuurtooda, xisbiga Waddani. Waa garanaysaan reer Daahir oo laydiin sheegi maayo oo rikoorka caalamku ku jiraa reer Daahir. Xisbiga Waddani taasaanu Habar Jeclo ugu dardaarmaynaa. Annaguna waxaanu nahay, haddaanu reer Daahir nahay, waxaanu ahaan jirnay markii hore, iminka waa ka guurnay xisbiga Kulmiye. Muddo dheer baanu ahayn, 22 sannadood baanu taageeraynay xisbiga la idhaha Kulmiye. Kulmiye maanta waynu garanaynaa halka uu qarankii dhigay iyo xaaladda waddanku halkay marayso. Waxaanu leenahay Kulmiye qof kasta oo qaranka Somaliland iyo ummadda Somalilandba u naxaya, doonayana isku wadka beelaha Somaliland, inaanu Kulmiye maanta dooranayn ayaynu wada ognahay. Sidaa waxaanu leenahay Kulmiye halkaasaa lagaga guuray. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Kulmiye ku soo barbaaray ee hantidooda iyo codkooda iyo maalkoodaba geliyey. Maanta codkayaga iyo hantidayada iyo muruqayagaba waxaanu gelin doonaa insha Allahu tacaala xisbiga la yidhaho Waddani. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu leenahay reer Daahirku kama soo jeestaan meesha ay galaan, sidaasay ballantu noqonaysaa. Codka maanta waxaa laga doonayaa inuu ka muuqdo xisbiga la yidhaho Waddani. Saasaanu kula dardaarmaynaa cid kasta oo na daawan doonto dabad iyo gudo. Waxaanu leenahay Somaliland baa maanta loo danaynaya, shakhsiyaad loo danayn maayo. Waa garan kartaan reer Daahir xisbiga la yidhaha Kulmiye, Maxamed Kaahinna waa ka guddoomiye, reer Daahirna Kulmiyay ahaan jireen, wasiirka arrimaha gudahana wuu yahay. Maxaa kalifay maanta reer Daahir inay noqdaan xisbiga la yidhaha Waddani ayay dad badan isweydiin doonaan. Qoladaasaan u jawaabaya, waxaan leeyahay reer Daahir qarannimada Somaliland bay ilaalinayaan, taasay ku dooranayaan xisbiga la yidhaha Waddani.
Kulmiye dee wakti badan baa la ahaa, waa ogtihiinoo Kulmiye waxaa ku soo haray 18 beelood baa Somaliland wada lahaa. Maanta wax ka jooga waa ogtihiin tirada ay leegyihiin ee isku soo haray. Waxaynu u dooranaynaa xusbiga Waddani in deegaanka Somaliland uu badbaadiyo iyo taageerayaashiisa Somaliland ku nool inuu badbaadiyo ayaanu ugu soo biirnay.
Waxaanu ugu soo biirnay hagardaamooyinkii faraha badnaa ee Kulmiya ku kacay in laga bogsado oo ummaddii la walaaleeyo oo bari iyo galbeed la ysu keeno. Dooni mayno cid dambe oo sii dhimata iyo cid dambe oo dhufays ku sii jirta, dooni mayno. Kulmiye waxaa loo dhibay dowlad meel walba ciidankeeda iyo dhaqaalaheedii iyo tansiilaadkooda oo dhani dhammaystiran yihiin. Maanta waa ogtii halkaynu marayno. Walaalayaal, reer Daahir iyo Gaashaanbuurow, maanta waxaa la yidhaahdaa reer Daahir waxaa lagu xantaa war dagaalka iyo waxaasaa had iyo jeer reer Daahir yaqaana. Maanta waxaynu ku soo biirnay siyaasaddii, aynu ka midho dhalinno xusbigaa Waddani taageeradiisa, aynu ka midho dhalinno. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali waxaynu ugu wada ridaynaa cod quraynu ugu wada ridaynaa. Dad badan baa camal waayey oo labalabaydoo ina hoos yaacaya, sidaa inaa isaga ilaalisano taana u ogaataan baan doonaya. Waxaan ku soo koobayaa, kollay wakhti badani ma hadhin. Ilmaadeeraya reer Daahir iyo Gaashaabuur, wixii kalena waa soo raran yihiin. Baaq baan u dirnay, waa soo raran yihiin, dhaqsay u imanayaan. Aan dadaalno. Waxaan hadalka kaga baxayaa, ku soo koobayaa, ilmaadeerayaal, waxaynu nahay Waddani, waxaynu nahay Waddani, waxaynu nahay Waddani.
Sida inankaasu sheegay, reer Daahir Kulmiyuu ahaa. Naftiisa iyo maalkiisa iyo cududiisa iyo caqligiisuba waxay ahayd reer Daahir. Caawa waxay ogaataan inaan reer Daahir Ilaahay leeyahay, aan Kulmiya lahayn. Reer Daahir Ilaahay baa le, Kulmiya bale. Qoladan halkaa ka soo jeeday abtiyaashaya in badan bay lahaayeen waar jeegaan baa jirta, dunidii waa waasheen. Dee annana marka yaga xagga yaga soo eega. Abtiyo waad aragtaa, waa soo eegaynaa insha Allah, aad baan u soo eegaynaa insha Allah bismillah kariim.